Waa dareen ku joog iskaabulo. Iskaabulo markuu alala maqlo, ilina kusoo indhiis kusoo istaagaysa. Alala iyo alalaas iyo baabuur oo aroos galbinaya markuu arko, meelaha la xabanayso, xanuuna kusoo boodaayo, waa shallaanaya, fartuu qaniinaya, wuxuu leeyahay: "Allah ilaahay, maxaa mar hore fadhiga uu kici waysay? Ninkii asaagaaga ah, hebel ahaa, maanta waxa waa aroos kala kacsan uu maan dhigtaye." Niyow, iskaabulaha mar walba waxa weeye horta dhibaatadiisa ma dhammaato ilaa uu ka guursanaayo. Dhibaatadiisa ma dhammaanto, way socotaa, waa joogto. Iskaabulaha haddii xanuun uu kusoo boodo, keligiisa qol 4 mitir ah hoos ugu xiran, xanuuna kusoo booday. Qofka bini aadam waa mogtahay, asoo caafimaad qabo saaxday, beerkaya xanuun ugu soo booday, shuban iyo mataga kusoo booday. Waxaa laga yaabaa keligiis inuu guri dhan oo xiran, ha boos xiran, inuu keligiis uu ku nool yahay laga yaabaa, oo iridda kore u xiran tahay, iridda dhexe u xiran tahay, iridda oo qolkan u xiran tahay. Xanuuna kusoo booday, yaa caawinaya? Waa iskaabule. Taleefon ma dirsan karo, rafo, galgalo, galgalo, galgalo. Haddii subax nasiibka hadduu fiicnaada, falxamdulillah. Hadduu sidaas ku dhintana, khalaas. Qaarkood waxaa laga yaabaa saas inay ku dhinteen oo inta lagu waayay maalmo kadib ayagoo bararay oo fuuray oo bararay oo dhintay. Marka dambe waxaa la yidhaha balal soo fiiriya, albaabka lagu soo jebiyey, ayagoo taxriiqa ku dhalay ayaa la soo qaaday.